Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goor alle goortoon soo gaaro, like share tab waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta saddex arrimood baynu ka hadli doonaa, waynu kala dhigdhigaynaa. Sidaad la socotaan, nimanka argagixisada iyo huganta kolleyba wax unbay tuurtuuraan, laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee har iyo habeen usoo jeeda difaaca dalka ayaa waajibaadkooda ka gutaa, oo taasu waxa weeye waa lama taabtaan. Laakiin waxay doonaanba ha iska soo tuurtuuraan, olajeedka ka dambeeyana waynu ognahay. Sida aad la socotaan ama intiina badan ay aana la socon, sida aynu ku hayno wararka sirdoonka, magaalada Garowe abaabul ballaaran baa ka jira oo dhanka kuwa gargaarka caafimaadka ah, sababtoo ah waxay yidhaahdeen dagaalkii 1dii bishii afaraad, waxay yidhaahdeen waynu ku halaaganay caafimaad la'aan. Sidaa darteeda waa in dagaal midaysan la qaadaa, takhaatiirna aynu helnaa gargaarka deg dega ah, weliba dagaalkaas aynu ku midaynaa bay yidhaahdeen nimanka daaroodiisamka ku yimid halkaa, oo annaga waynu ka warhaynaa haddaynu nahay ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ama inta indheer garadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Garowe waxa ka socday takhaatiirta shalay, xalay, saaka intaba waxa laisku dabaridayay nimanka caafimaadka ka shaqeeya siday gurmad ugu noqdaan bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano, dabadeedna ay kusoo qaadaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland nimanka huginta iyo daaroodismka ku yimid bariga Sool, inay weerar kusoo qaadaan ee ku mideeyaan dadka halkaa jooga ee huginta ee magaalada Laascaanood jooga ee dhabarka isku sii jeediyey ee noqotay hooygii sakhraamiinta. Dabadeedna dadkii lalahaa way soo gurmadeenee Daarood bay ku yimaadeen magaaladii Laascaanoodna qasay, ay kala shakiyeen ee habeen weliba israsaaseeyaan, ninba ninka kale uun arki karaynin oona kalsooni uuna ku qabin. Sidaa darteed bay waxay rabaan in ay ku sii jeediyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ayagu markaa shakiga oo uga baxo, dabadeedna ay ku midoobaan. Taas annagana waynu ka warhaynaa. Waa horena waan u sheegay, dadka degan bariga gobolka Sool waa dad Somaliland ah, laakiin cunfi xun baa la geliyey oo haddee garaadkoodii lahaa gala dagaalkaa geliyey, Majeerteen baa geliyey. Bal u fiirsada haddaba, maantana waxay rabaan in ay dagaal ballaaran inay soo qaadaan siday u mideeyaan huginta iyo argagixisada joogta gudaha magaalada Laascaanood aana bariga gobolka Sool. Markaase waxay rabaan in ay ku dadkii daaroodismka ku yimid iyo argagixisadii inay sidaa ku magaranaysa ay ku midoobaan, maadaama ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland weerar lagu qaaday. Qorshahooda caynkaas ah annaga laakiin wuuna ka warhaynaa. Ilaa maheer waxaa la gaaray eeg inta shalay ilaa xalay ilaa saaka ee abaabulka laga wado waxa weeye waa Garowe, waa Burtinle iyo magaalo la yidhaahdo Qardho. Dadkii caafimaadkii baa saa loo soo gurayaa, ambalaasyadii baa la leeyahay gargaarka deg dega ah, sida hadhow toole dadkeenna markay dagaal ka qaadaan way midoobayaane aan ku helno dhaawaca sidaan u qaadano. Kolley meed ma qaadan karaane, kartidaasna ma lehe, xataa dhaawacina qaadan karayna waynu ogna. Laakiin halka ayaa jooga weeyaan waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo majeestayaalka, manaxayaalka. Bal u fiirsada haddaba, waa raggan, rag baa dhiigoodii hore ugu soo shubay waddanka. Waddankan rag baa dhiigoodii usoo daadshay siday cadowga cagta u mariyaan. Kuwii shalay baa maantana bari iyo galbeedba cagta u marin. Haddaba niman halkana fariinu sidaa ayagana Somalilandeysar ah ee la geliyey cunfi daarodisma, nimanka sheeganaya reerka Warsangeliga, waar heedhaha niman waxaa tin Somalilandeysar ah, nimanka Majeertayaynii waalin Waxaynu arkaynay afar tignika inaad meelaha la timaadeen. War meesha tan dhuxul la gubi maayo. War meeshaan hamoodina in dhuxul la gubayo ama dhuxul laga shaqaysanayo. Bahal tareeso barta laskaga dhufanaya ayaa taalla. Ragga indhaha cascas leh ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah, difaacanaya waddankooda, sharaftooda, calankooda tawxiidka ku qoran baa jooga. Tusaale waxaad ku qaadataan bishii afaraad kowdeedii wixii dhacay oo laga yimid ilaabaa Kismaayo, oo waxaynu ognahay jabkii ka gaaray inay iminka ka soo kabsan la'yiin, ayaga ay ku kala jabeen. Marka idinkuna waxaan leeyahay, waar dadkiinaba 70,000 ma gaaraanay. War dhuxushiina iska ma garanaysaa ka shaqaysta. Dad waxaad tihiin Somaliland deysara, ha iswaalina. Haddaad tihiin reerkaa Warsangeliga la yidhaahdo, inaad halkaa gawaaris ku soo sawirtaan aynu ogeen odaygii timaha bis maxay ahayde bisada lahaa ee asaguna oo yimid ee idinkuna aad timaadeen inamadiina yaryar ee la soo diray. War heedhaha, waxaan leeyahay islaamihii dhalay, war heedhaha goblamina inamadiina ka kaxaysta halkan. Meesha tan xataa Ruush hadduu yimaado, wallahi nisa Somaliland waxba ka qaadayn oo bilaahina waxba ka qaadayn. Waa iska hadlaysaanu. Faankiina wuxuu inagugu soo haray dee wax kale maaha, waa media. Marka kheyrta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.